Waxaa kaloo jiro filimka la yidhaahdo Tiger Nageswararao oo hadda tiyaatarada u saaran actorka lagu magacaabo xarakaadka badan Ravi Teja. Ninkan odagaa Ravi Teja filimaantiisii inta ugu badneed oo dambo 5ta sano ugu dambeysay filimaantii uu keenayo o dhan disaster, big disaster, hit disaster ay wada noqonayeen, marka laga reebo filimka la yidhaahdo Dhamaka oo u noqday all time blockbuster sanadkan. Laakiin haddeertaan Tiger Nageswararao wuxuu u noqday flop uu noqday filimka haddeertaan, waayo lacagtiisii xataa saddex meelood meel kamid a xataa wuu soo celi waayo. 50 crore lagu iibsaday, 12 crore oo meelaha la war ordooyaa, 18 crore oo keenay, 12 crore oo keliya oo net amount lacagta la dhahayo cashuurta markii laga reeba ah oo hadda la taagan yahay meesha 25 maalmood oo la tiyaatarada saaran yahay, asaga iyo Venkatesh Balakrishna ah laisla saaray tiyaatarada. Ninkan odagaa markaa nin aada u xarako badan oo filmaantiisa la jecel yahayo, dhaqdhaqaaqiisa iyo actionkiisa isla socdaan iyo dialogue iyo shactirada uu ahay. Laakiin haddeertaa ninkan waxaa u maleysaa inuu quus taagan yahay markaan, haddaana lagala laaban heshiisyada aflaamta oo ku sameynayo ayuuba nasiib leeyahaba. Fiiriya, 2019kii wuxuu la imaaday Crack, blockbuster u noqday. Wixii ka dambeeyey Ravanasura la imaaday, wuxuu u noqday, hadduu Ilaahay ku horaya, big disaster oo noqday. Khilaadi 976 maalin filan la dhahay noocaas oo la imaado oo gangster uu yahay, big disaster oo noqdo, waa burburay. Waxaa kaloo ku xigay Dhamaka. Dhamaka kusoo laabtay, all time blockbuster u noqday. Haddana wuxuu ku xigsaday Tiger Nageswararao. Tiger Nageswaraona hadeertaan waxaa la wado Nambal Sanon, gabar la dhahayo oo cusub oo la dhalatay atriishada Bollywoodka ka xamaalata ee Kriti Sanon walaasheed waaye. Filimkana lagu soo caanbixinayo, isla filimka koowaad oo lagu soo caanbixinayana burburay noqotay. Marka xogtaas unbaa hadda kasoo korodhay ninka odagaa.